Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu wajahayaa culays iyo weliba hadallo isaga laga faafinayo oo baraha bulshada qabsaday, taasi oo ku saabsan inuu ka hiiliyey dadka reer Dabdemiska oo uu dana siyaasadeed dhex marsaday iyo inuu u hiiliyey. Wararkaasba ay isdaba socdaan. Qoorqoor faa'iido noocee ayuu ka helay tallaabadii uu qaaday arrimaha Dabdemiska? Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad rajadiisii halkii ayay gaartay markii arrintan uu qaboojiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee hadda doorashada sugaya? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa iyo beesha Hawiye oo inta badan ninkan u arka inuu yahay nin haliyey ah oo loo baahan yahay in aan la leydin oo kor loo qaado. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, maalmo ka hor wuxuu ku guuleystay xiisad dhiig ay ku daadin kareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhici lahayd xaafadda Dabdemiska aagga Saybiano ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Daawadayaal, sida aan wada ogsoonnahay, dowladda Soomaaliya dhowr jeer ayay dadkaasi u qabatay muddo cayiman oo ay uga guuraan dhulkaasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay u baahan tahay, Dabdemiskana ay halkaasi ka howlgeli doonaan oo la dhisi doono, caalamkana ay diyaar u yihiin dhaqaalihi halkaasi ay ku bixin lahaayeen. Waxaa jirtay dhowr jeer in halkaasi rabshado ay ka dhaceen, laakiin Sabtidii aynu kasoo gudubnay waxay ahayd kama dambeys oo booliiska Soomaaliya ay ku hanjabeen in halkaasi shabaqlayaal lagu qaadi doono dadka degan, lana burburin doono oo cagaf cagaf la gelin doono dhammaan Dabdemiska iyo dadka degan. Daawadayaal, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa lagu baxsaday xilli xaaladda ay ku xumayd dadka halkaasi degan oo u badan dadka kasoo jeeda beesha Habargedir. Dadkan ayaa daawadayaal qaati taagnaa oo xitaa qaarkood geeri isku qaybay oo yidhi halkan hanugula dilo, meel aan aadna ma naqaano. Wiilasheenii qaar waxay ku dhaawacmeen dagaalada, waa askar, qaar waxay ku dhaawacmeen xaalado kale oo qaranka iyagoo ka shaqaynaya, qaar kalena way geeriyoodeen. Sidaa daraaddeed meel aan u baxno ma naqaano, dowladda meel kale hana dejiso. Qoorqoor tallaabada uu qaaday waxaa lagu sifeeyey inay ahayd mid muujinaysa in bidhaantiisa siyaasadeed kor ay usoo kacday, rajadiisii siyaasadeed ee dib u doorashada uu qorsheynayeyna mar kale ay hawada isku shareertay, isaga oo dhulka ku jiiday siyaasiyiin badan oo saameyn leh oo uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, oo la fahamsan yahay dowladda Soomaaliya inay u wado Galmudug oo ay doonayso 5ta sano ama 4ta sano ee soo socota in madaxweyne uu ka noqdo maamulkaasi Galmudug. Haddaba Qoorqoor dadka dhaliilaya ee baraha bulshada wax kusoo qoraya waxay leeyihiin Qoorqoor waxaa loo ballan qaaday in adeegyo badan la siin doono, mashaariic badan la siin doono, oo Dabdamiskan marka la dhiso qayb ka mida la siin doono, si uu dadkan u dejiyana ay tahay in tallaabadaasi uu qaaday oo Villa Soomaaliya ay ka dambeeyeen. Waxyaabaha kale ee halkan dooda ka socotahay baraha bulshada aad ka arki karto Facebook haddii aad isticmaasho waxa ay tahay in la leeyahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma aha nin u naxaya dadka reer Galmudug ee wuxuu u naxayaa mashaariic dowladda Soomaaliya uga xiran oo loo ballan qaaday in loo soo furi doono, inta looga soo furayana ay tahay dadkan reer Galmudug inuu dejiyo. Waxay ku doodayaan dadka dhaliilaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, daawadayaal, in xildhibaanadii Sacad ee magaalada Muqdisho ka baxay ay og yihiin wax badan oo shacabka aysan ogeen, Qoorqoorna aysan daacad ka ahayn arrintan oo dana siyaasadeed uu dhex marsiisanayo. Waxay ku doodayaan sidoo kale xildhibaano kale oo waxaa jira beesha Habargedir ka soo jeeda oo aamusay oo gebi ahaanba arrintan aan ka hadlin waxna aan ku darsan, kuwaasna iyaguna waxay la socdaan marxaladda siyaasadeed ee taagan. Sidaa daraaddeed macquul maaha ayay yidhaahdeen, iyadoo xaaladda jirta la ogyahay in shacabka beena hawaas lagu sameeyo. Laakiin Qoorqoor Soomaaliya oo dhan markaad fiiriso ma aha Habargidir, ma aha reer Galmudug oo keliya. Galmudug qabiilo badan oo Soomaaliyeeda degan, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay u arkaan inuu yahay haliyey xaalad musiiba oo soo kordhi lahayd Ilaahay uu sabab uga dhigay inuu joojiyo, sababtoo ah Qoorqoor si wuxuu u hadlay caqliga saaxiib la ah. Wuxuu sheegay in dowladda dhulkan ay leedahay, shacabkana dowladda ay leeyihiin oo aan la kala maarmin. Sidaa daraaddeedna uu aaminsan yahay in la joogo xilligii saxda ahaa ee la qaboojin lahaa xiisad kasta oo taagan. Dadka reer Galmudug ee ku jira dhulkan Dabdemiska, daawadayaal, waa tii mar kale ay sheegeen in halkan ay ku dhiman doonaan oo keliya aysan ka bixi doonin, haddii kale dowladda ay tahay inay meel ay degaan la siiyo. Haddaba Qoorqoor taageerayaashiis waxay aaminsan yihiin in xitaa uusan u baahnayn oo lala doorasho kale oo uu galo Qoorqoor, Qoorqoorna uu u baahan yahay oo keliya in doorashada xilligeeda la gaaro, sababtoo ah Waxaa la bartay maalinkii xaalad adag ay ku jireen dadka reer Galmudug, waxaana uu ka soo dhalaalay meeshii looga fadhiyey, halka Mahad Salaad oo musharaxiinta ka mid ah iyo musharaxiin kale ay isgaabiyeen oo xitaa Facebookooda ay wax kusoo qori waayeen. Xildhibaanadii Sacad oo Wasiir Fiqi uu ku jiro, wasiirka arrimaha dibadda, Senator Cabdi Khaybdiid iyo weliba xildhibaan Cagaweyne iyo rag kalena la arkay iyagoo Gaalkacyo ka degay, halka xildhibaan Dhaban Cad uu ku jiray uu sheegay waraysi uu bixiyey in dhulkan dhul dowladeed uu yahay oo in laga baxo mooye iyagu xal kale aysan haynin oo dhul kale ay dejiyaanna aysan haynin, maadaama xildhibaano qaran ay yihiin, xaalad adagna ay ku shaqaynayaan. Marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor taageerayaashiis waxay rumaysan yihiin, daawadayaal, inuu yahay haliyey sax ah oo xilligan Galmudug u qalma 5 sanaad sheegaysa 10-ka sano ee soo socota inuu hogaamiyo Qoorqoor. Waxyaabaha kale ee caawinaya ayaan ku sheegayaa, daawadayaal. Aniga Galmudug kama soo jeedo, Galmudug siyaasadeeda waa la socdaa. Qof kastoo Soomaaliya oo caqliga saaxiib u ah oo siyaasadda Soomaaliya la socdan wuu fahmi karaa Qoorqoor wuxuu dhisay uu fariisiyey dowladnimadii maamulka Galmudug. Waad aragtay xarumaha ay ku shaqeeyaan maamulka Galmudug ma laha maamulada kale ee dalka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle haba sheegmataa ma laha. Marka sidaa daraaddeed ninkan wuxuu soo kordhiyey wax badan oo qurux badan oo dhismayaal ah oo ku saabsan qaabka ay wax u socdeen iyo nidaamka dowladnimada qaabka loo waday. Marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuu aamusay, daawadayaal, halkaas kaarkiisa siyaasadeed wuu marsaday isaga oo u muuqda in wax broblem ah iyo buuqa uusan samaynin ayaa fursadaasi ay soo doonatay, waana uu ka faa'iidaystay. Waxay ahayd mahmahdii jirtay, fursadda mar ayay albaabkaada soo garaacdaa, haddii aad ka furi weysana way kaa tagaysaa oo mar kale inay kugu soo laaban doonto Ilaah baa garanaya, laakiin markaas haddii aad ka faa'iidaysato waa one chance, one chance, one goal. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor marka, daawadayaal, xaaladiisa aad bay u wanaagsan tahay. Doorasho haddii la galana ninkan inuu soo laaban doono aad baa looga baqdin qabaa. Muuqaalkankii ka horeeyey waxaad arkayseen Suldaan Hooley oo ka mid ah salaadiinta beesha Hawiye oo yiri Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkan annagaa wadana, reer Galmudugaa wata, waa inaad soo celisaa. Ninkan waa ninka keliya isku wadi kara dadka reer Galmudug, qof cusub uma baahnin. Inkastoo Hooley siyaasad ahaan ay ishayaan Mahad Maxamed Salaad, haddana daawadayaal wuxuu muujiyey qaar ka mid a dareenka shacabka reer Galmudug oo hal qabiil aan ahayn oo leh Qoorqoor in la soo celiyo ayaan doonaynaa. Laakiin waxaa iska caadi ah oo sunnada siyaasadda Soomaaliya qayb ka noqotay, marka maamul la doonayo isbeddel inuu ka dhaco, qofka federaalka ee wadato ayaa gar iyo gardaraba guulaysanaya oo xoog leh. Sidaa daraaddeed marka, daawadayaal, waxay u badan tahay in Qoorqoor dib u doorashadiisa af Soomaaliya ay iska noqoto oo ninka rasmiga ee doorashadaasi kusoo bixi kara uu noqon karo Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo muddo 2 sano ah ka shaqeeyey xaaladda siyaasadda dhinaca amniga magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda dad badan ay ku ammaaneen inuu wax badan qabtay, qaraxyadii tirada badnaa ee magaalada Muqdisho hoos u dhigay. Laakiin halkan waa Galmudug. Galmudug waa maamulka ugu miisaanka culus, kuraasta ugu waaweyn ay taalo guud ahaanba dalka. Mushaabiriin siyaasadeed ay u xusul duubayaan inay noqdaan madaxweynaha cusub ee Galmudug. Marka waxaa la eegayaa xaalka iyo halka uu ku dambeyn doono. Laakiin Qoorqoor dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin ninkani waa nin Damu Jadiidna wax ka dhacsaday oo siyaasad uga dhacsaday, waa nin shacabkiisa difaacay, waana nin Galmudug dadkeeda iyo Soomaali tusay in wax uu dhexdhexaadin karo oo uu yahay nin nabadoon noqon kara, siyaasina ah. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbinaya, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.